Wuxuu wajahayaa culays ku aadan weerarka Puntland ee aan markaas galgool lahayn.
Axmed Cawad Bashaakir aan dhihi lahaa. Sidoo kale xidigo waxaa aad u fiicanaa jiray ee gobolada dalkeena Soomaaliya oo ciyaar Mukhtaar laba gool Anteno ayaa lagu naanaysay ninka, ogow Anteno, kooxdii Badroolka.
Maalin dhaweed ayuu ka qayb galay ciyaartii dhex martay kooxaha Arsenal iyo sidoo kale kooxda Man United, ciyaartii ka dhacday Old Trafford, isagoo markaasi shaqaale iyo weliba ay aad markaas ugu soo kala yaaceen oo ilaalada Emirates ka mid ah, iyagoo dhahaya
Maxamed, Arsenal maxaa lagu badan yahay? Waa yaabana.
Soomaalida iyo dadka madowgaba Arsenal ayuu badan yahay, laakiin Iyo wariyaasha laftigooda, maadaama Arsenal ay xilligii hore eed koox markaas ciyaartoy madow ay u ciyaaraan haddana
Wariyaasha xitaa. Halis markaa, gool, gool! Lambarka 16aad xulka kubadda cagta ee Puntland. Haddii kii hore la diiday, kani xar ayuu leeyahay, hala taabto. Haddii kii hore garsooraha ciyaarta ilduufay, isla markaa uu yidhi waa qalad, khalad lay ahayd, mid ka mida daafacyada la tuuray, carkani hala diiduu leeyahay. Xidiga lambarka 16aad xulka kubadda cagta ee markaasi Puntland ayaa dabaaldeg markaa wada. Yacquub Cismaan Maxamed, axsan gool, axsan gool! Yacquub Cismaan Maxamed, lambarka 16aad xulka kubadda cagta ee Puntland, wacdaro, super goal, super goal! Aan aragno bal ku celiska astaan HD u gaara, aan eegnay qaabka kubadda waa la siiyey. Lambarka shanaadaas iyo gooyey, lambarka fartamaada usii dhigay, laba ciyaartooy ka dhex baxay. Kubadda waxay ka timid gees marka hore, lambarka shanaada la soo siiyey Puntland, hal mar uu gooyey, waa dhiibay kubaddii, 14kii waa dhiibay, laba ciyaartooy ka dhex qaatay, lambar 4, lambar 8, waa been guuray keli. Maxamed, Maxamed.
Meeshan maqnaashaha ciyaaryahanka Xuseen ayaa aad looga dareemaya, waxaana hadda u muuqataa kooxda Puntland inay halkan ka noqotay Barcelonada markaasi ee dunida ama dalka Spain, maadaama ay markaasi xiriir ay ku gaarayso finaalka haddiiba goolkan u suurtagalay inay ku badiyaan. Marka Puntland waxaan dhihi karaa waa xul markaas aad ugu diyaar garoobay ama ugu diyaarsan inay tartanada noocan oo kale guulaha ka soo wayaan. Ciyaaryahan Yacquub waa mid ka mid ah weerarada ugu halista badan ee Puntland ay wataan.
Axmed Cabaas Busuuri.